Ma og tahay macallinkii ugu horreeyey ummadeenna waa suubanaha nebigeenna? Ku saliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ma ogtahay ummaddeena qofka ugu khayrka badan waa macalin Qur-aanka? Alloo macalimiinta iyo culimmada noo barakee.
Ma og tahay ardayga aroor kasta aada dugsiga isagoo gaajeysan inuu hayo waddada jannada?
Alla hadda ma akan iskoolka aada. Ma ogtahay aqoontu waa lacag aan tuuga xadi karin iyo raasamaal?
Ma og tahay qurux waa xijaab, xishood iyo af daboolan?
Af daboolan waa dahab. Ma ogtahay foolxumo iyo diinyari waxaa isku fuuqsaday? Weji buga waa diyaanada, madax xoolan waa jeegada, bishin barasan si dawacaaf dheer, surwaal lowyada ka murxay iyo dabagaab lagu xaragoodo.
Cajiib! Inta uu nigisbaaldi suuqa la wareego kuye waa isteelka 2022-da. Ma og tahay Kacbada waa meel iyo goob barakeysan oo Alle agtiisana ku weyn, iyadoo dunta waxaa kasii weyn dilka qof muslin ah isagoo aana wax galabsanin, sida ka jirta dalkeena?
Ma ogtahay qaada haddii aynu akhrino waa daaq?
Alla ileen ragu sida xoolaha bay daaqaan. Ragow, ariga ha loo dhaafo daaqooda. Ma og tahay qabiil iyo qabyaalad qaran baa ka fiican, qarannimaana deeqda?
Ma ogtahay in aad tahay qaxooti adduunka loo dabaro?
Yaa warmoogow, qaxooti ha dhihin qurux, waxaad daadaa refugee. Ma og tahay in dhiigyacabka dilaaga ah in aynu dhoofinno halkan bay dhooban yihiin halkii la qisaasi lahaa?
Hadmagow, ninkaa dalkii geesi buu ka yahay iyo halyeey. Ma ogtahay dalkeenu inuu hodan yahay, xeebtuu dheer leeyahay ilawu Juba iyo Shabeelle?
Maxay kuugu taal, waynu ka gaajeysanee.
Ma ogtahay dadku in ay leeyihiin 32 ilig?
Suga suga, ha tirinine. Ma og tahay iyo moogow?
Barnaamijkeenu woo dhammaaday. Maca asalaama, maca asaruura.
Culimaduna waxay ku yidhahdeen, ma ogtihiin inaa wiilal fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo labadaa wiil, Cabdiraxmaan iyo Musallaf, oo inoo soo jeedinaya barnaamijkii ugu dambeeyey Ma og tahay.